Saddexdii wadan ee aan booqanay waa wadamada Sacuudiga, magaalada Riyaad ee caasimaddahan tagnay. Halkaas waxaan uga qayb galnay shir weyn oo dalalka Islaamka iyo dalalka kale ee Carabta ah iyo dowladda Maraykanku ay ku kulmeen, oo heer madaxeed ahaa, heer madaxweyne iyo boqor. Halkaas ayaan uga qayb galnay shirkaas oo ahaa shir muhiim ah oo dalalka caalamka ee Muslimku ay isugu yimaadeen. Madaxweynaha Maraykankuna uu joogay, boqorka Sacuudiguna uu joogay, labadoodu ay ka ahaayeen garwadeen, boqorada iyo madaxweyneyaasha Islaamkuna ay joogeen. Waxaa looga wada hadlay arrimo badan oo Islaamka khuseeya iyo caalamka maanta la joogo. Shirkaasna madaxweynuhu wuxuu helay oo fursad u helay inuu si gooni gooni ah u arko waqtiyo kooban, si aan rasmi ahayn uu arko madax badan oo adduunka ah oo isugu jira madaxweyneyaal, boqorro, uu ka mid yahay boqorka Sacuudigu, in uu la kulmo wasiirro arrimo dibadeed, dad badan ay halkaa isku arkeen. Waxaana noogu xigtay markii shirkaasi dhammaaday wadahadal dowladda Sacuudiga aan la galnay, wadahadalkaas oo miro dhalkiisu ahaa in dalka Sacuudiga uu naga kaalinayo mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin airport la dhisayo oo cusub, wadooyin dhowr ah oo dib loo dhisayo, iyo in uu dhiso, dib u dhis ku sameeyo dhismayaashii dowladda iyo xarumihii wasaaradaha. Isla markaasna waxay boqortooyada Sacuudigu ogolaatay in ay mashaariic intaa ka badan oo xagga horumarinta ah ay samayso. Waxayna aan isla gaarnay in isla toddobaad gudihiis ama toddobaadka soo socda uu wafdi heer wasiire ah iyo guddi farsamo ay ka baxaan halkan oo ay tagaan dalka boqortooyada Sacuudiga, oo halkaas mashaariic badan oo u badan xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariic horumarineed oo shaqooyin u abuuraya kumanayaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah in qalinka lagu duugo oo halkaa lagu kala saxiixdo. Kadib waxaan tagnay magaalada Jibuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jibuuti, halkaas oo aan wadahadal la galnay isla maalintii aan tagnayba madaxweynaha iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Qaarna gooni gooni aan soo aragnay, madaxweyneyaashuna ay toos usoo arkeen oo labadooda wada fariisteen. Halkaasna waxaan ku gaarnay iskaashi in labada dal ay sameeyaan, kadib markii looga mahad celiyey dowladda Jabuuti dadaalka walaalnimo ee muddada dheer ku haysay dalka Soomaaliya iyo taakulada. Waxaa lagu heshiiyey in labada dal ay iska kaashadaan xagga amniga badaha, inay iska kaashadaan xagga tababarka ciidamada, in labada dal ay sii wadaan iskaashigoodii. Isla markaasna si gooni waxaa loogu xil saaray labada wasiir arrimo dibadeed inay goordhow is arkaan oo ay mashaariic horle isla meel dhigaan. Kadibna waxaan ka qayb galnay furitaanka dekedda Dooraale oo ah dekedda afraad ee magaalada Jabuuti loo sameeyey, halkaas oo mashruuc weyn oo qiimale lagu hirgeliyey. Waxaa xusid mudan in dekeddaas dhagax dhigeedii ay wada dhagax dhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraheenii hore Saacid Shirdoon, maantana ay furitaankeedii wadajir u fureen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha jamhuuriyaddeenna federaalka ah, madaxweyne Farmaajo. Intaas kadib waxaan u baxnay, hal habeen keliya markaan ku haynay Jabuuti, waxaan tagnay dalka Qatar, magaalada Dooxa, halkaas oo aan wadahadal ku galnay mas-uuliyiinta Dooxa oo amiirka Qatar, dalka Qatar, uu madaxweynaha iyo wafdigiisa ku qaabilay. Wadahadal aan yeelanay oo boqorkaan la yeelanay iyo wasiirada kala duwan ee dowladdana, waxaa laysku afgartay in dowladda Qatar ay kabto miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo in ay naga caawiso dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo mashaariic kale oo dhowr ah. Marka safarkeeni marka laysu geeyo, ta Sacuudigana haddaan ku kabo, waxaa ka mid ahaa heshiiska dhinaca amniga ayaa ka mid ahaa, qalabaynta iyo tababarka ciidamada. Marka haddii laisu geeyo, safarku wuxuu ahaa safar guul kusoo dhammaaday, wax badan ay uga soo hoydeen Soomaaliya. Waxaana xusid mudan safarkaas in aan khasnadda dowladda Soomaaliya $1 aanu ka bixin, oo ay ahayd mid dhammaantiis ay dowladihiina martigeliyey ay qabeen kharashka safarka